Kolba kii soo horeeya labada dheriba waan karkariyaa. In reerkaan idhaahdo keena cod waa la waayay, aniga buuggaas ay diyaaraa. Gartana in layga helo ma jecli, walaa adigoo gar le garta layskama xumeeyo, waa la akhriyaa. Shalay maan xumaynin, waxaan idhi ciidagalow garta waa laydinka leeyey, ku dara intaan kursiga ayaan laynaga dhex qaadin. Weliba gar exaan qaado ciidagalaan ku jiifsado afar jeer lagu ilaabay. Maanta gar cadaaladaan qaadaya. Garta cadaaladii waxa weeye wuxuu ciidagala soo helo iyo inanka bartaa ka muuqda iyuuna talwaa noqon sidii Faysal, waana qasab, waa loo baahayey. Hadday taasi dhacdo dee walaaltinimadii falilaahi alxamdu waa intii aan doonayey, waa intii aan tacabkayga ku khasaarin garxasmida oo iswataa. Hadday dhici weydo intiinaa fogee ciidagale leydii meel fog baanu taaganay, dee anaa kasii fogaanaya, waanaad arki doontaayoo dee nin wejiga laabta ma yihi. Kelmadda aan adduunka ugu necmaan doonaana waa kelmadda Garxajis la yidhaa. Buugaagna waan ka qoraya taariikhda carruurtoo dhan kala ilaalisa. Laakiin waxaan diidanay oo kushkushna aan ku taageersanay Fariida Ciidagale. Qodobka idin odhanaya idinkoo garta leh inaydan garta iska xumaynin oo aydan garta iska kharibin. Waan ogay Habar Yoonis inay idin xumaysay. Habar Yoonis aniga oo 13 sano la socday oo aad leedahay Liibaan oo waada goshay bay xumaysay. Habar Yoonis Ciidagalay xumaysay. Habar Yoonis hablihii bay mustaafurisay. Habar Yoonis iyo ina Ciro yacni go-aan qaldan bay qaateen. Habar Yoonis waxaan laga filanayn bay ku kacday. Habar Yoonis taariikhda waxaan laga filanayna waa ku soo kacday, saakana way ku kacday. Markaan Habar Yoonis leeyahay salaadiintiina Ciraa joogta, ina Suldaan Madar baa jooga, ina Xeelsiqani baa fadhiya, cuqaal bay leeyihiin, indheer garad bay leeyihiin, qaar Ciro u taga baa jira albaabka ku qaraaca oo odhan la awaardee reerka Ciidagale sidan ka daa. Hase ahaatee dee wuxuu yidhi gartii ma akhrisato. War garta waxaa akhrinaya codkaa la tirinayo iyo saa laysu raacayo. Maalintaa haddii la waayo Ciidagale xaq wuxuu leeyahay awal buu isku filaayo inuu tashado, uu wadadiisa iyo dariiqiisa qaado, uu jihadiisa uu doonayo isagu qaado. Marka anigu nin degdega ma yihi oo ku degdegaya muxuu ahaaye fogeynta nimankula dhasho walaaltiin. Walaaladay hana diraan, iyagu ha degdegaan, iyagu hana diidaan. Anoo og waxaasoo dhiboo soo dhacday, anoo og aniga in qaar badaniba dee hareera iga yaaceen. Waxaanan hiille ugu baahanaynin dee anaaba watay hooyaday dee dadka ku lahayd hawada haysula baxaan, isaga Habar Yoonis watay. Maantana waxa weeye hawadaan isula baxaynaa, codkii baan ka rabaa, waxaanu ka rabnaa aragtida inay diidi ayaan weliba anigu aqbalsanay, laakiin ardayo badanina soo raaci doonaan, qaybina ay diidi. Inay wada diidaanna waaba suurtagal, inayna soo wada raacaan waa suurtagal. Marka Habar Yoonis wax walba ka filo, laakiin markay Ciidagaliya Habar Yoonis noqoto, gare allay taqaanaaye, Ciidagalaa 199 jeer ka gobsan oo gobonimadii iyo quruxdiiba qaatay. Ciidagalaa dulqaad badan, Ciidagalaa qabyaalada ku yartay, Ciidagalaa waxa weeye wax u quudha oo quuri waa yani in wax u quudha walaalkii ogol. Ciidagalaa walaalnimada doonaya, Ciidagalaa garxajisnimada doonaya, Ciidagalaa garxajisnimada ilaaliya. Waxaanan isla malaa waa intuu ka wen yahay. Marka dee aniguba Ciidagalaan shalay markaan dadka isu keenayay, maantana markaan leeyahay waa kan, laakiin ereyga Garxajis la yidhaah Ciidagalaad ilaaliya inuu burburo. Cidda burburisaana waa Habar Yoonis, cidda reerka kala dirtaa waa Habar Yoonis. Marka dhinaca galbeedka ee Ciidagale waxbaba kama imaadaan, laakiin mushkiladdu waxay ka timaadaa oo wax baabi'iya oo reerka kala dira oo wax khariba oo wax jihada dhanka kale u rogo waa Habar Yoonis. Taariikhdii hore lagu kala tegayna Habar Yoonis baa baabi'isay, tan maantana Habar Yoonis baa baabi'inaysa oo nuga digaya. Waana dee intaan jarka uga laalaada leey ka daayay, ka daayay, ka daayay, waana leey soo gala.
Caaqil, horta waa idin salaamayaa adigiyo dhammaanba.
Isu kaaya sheegnaa.
Anuni Habar Yoonis ah.
Soo dhow Habar Yoonis, dee ardaage baa tahay.
Sacad Yoonis baana.
Soo dhow.
Waxaan meesha usoo koray mawduucaasaan iga soo horbaxay, dee waa idin yara dhegeystay, kole intiisii hore way dhaaftay, laakiin wax badan baa ii baxay. Niyo gariilahay bay taqaanaa mawduuca aad ka dhawaajisay. Dee laysma amaahiyo bahashee Habar Yoonis wax dow loogu leeyahay baa jiraan cidina ka baryeen.
Adigu madaxweyne ku-xigeen baad sheegaysaa, mid dixda xaba ku cabayo Ciidagalaha dad sanadka noo keentid, Habar Yoonis sankaasay kaga tolantay inay codayso. De Habar Yoonis dhexdeedana iyadaa isku sii dulman. Qodobkaa hadda u dambeeyay aad ka dhawaajisay ah garxajisnimada Ciidagala ilaaliya waa biyo kama dhabcaan in adeer. Habar Yoonis isku dan ma aha. Markaa Ciidagala isu ururiya, isu soo urursantaa. Markaa in adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweyne Habar Yoonis ka dambeynayo ilaa Ciidagala yimaado oo Ciro ku xigaya, xilligay doonta ha gaadho taariikhda, ma jirayo. Ciidagalo ilmaadeerayaal, kii allaalkaa noo keentaan baanu ku khasbannahay. Ummadduna de waanu wada qabnaa wixii ninkaasi sameeyo isagoo Garxajisa, de habeen baa kaasii xigaayo, waa qaadanayaa wuxuu qaldo nidaamkiisu, waa la leeyahay, laakiin dee ninku raacaya ma yihi. Habar Yoonisna meel ba inaad idiin taallaa. Kulmiyaa sheegtayna hadda guban kala dhacdaa sanadka codka Habar Yoonis 85% waa leedihiin. 15-kana de waa taqaanin, waa inta xukuumadaha iyo meelaha iska marmarta oo dee reer 100% meel wada maraa ma jiree. Laakiin Habar Yoonis Ciidagale wuxuu dow ugu leeyahay baa jira. Idinkuna garta dee ha iska xumaynina, waxba yaan aflagaada badan idinka tegin, inkastoo haddeer ba idinkamay tegin oo idinma leeyahay waxba aflagaadaysanay. Tolkiin kor iyo hoosba ugu sheega, ninkii idinka qaataana waa gobonimo, kii idinka diidana ha amaahinina. Adduunyadu waa may tidhi. Habar Yoonis laga baryi maayo nin Ciidagalaa ama madaxweyne ku-xigeen ha u keene ama guddoomiye keensada ama kan hadda ay joogaan ha idin siiyeen. Maamulkii hadda maamulkaa jooga tacabka ugu weyn reerka gashay
Shaashadda inoo qaraaca, maqadkaa kaa culus. War shaashadda inoo qaraaca, shaashadda inoo qaraaca.
Baa loo maqlaa Liibaan, si fiican baan anigu maqlaa.
Haye, ku soco.
Ninkaa hadda kursiga jooga tacabkii ugu badnaa ee hadda mawduucii Garxajiska ahaa, reerka ugu badan Habar Yoonistudo isku dan maaha, waa taqaanay halkay ka kala dhacsantay. Ciddii isu ururisay Ciidagale ahayd oo anigu wadda waa ogtiin halkan ka joogo. Haddana saamiga xataa markay noqoto wadda ina Ciro cadaaladdu halkay ka joogto, waa ninka isagoo madaxweynaha wasiirkii Ismaaciil Carre siiyey, barasaabkii siiyey, dee waa ninka noocaasa. Haddana markay sidaa noqoto, dee ninka Ciidagale markuu ila garnaqsanayo, anigu inuu iga garleeya baan u aqaanaayo, ina Ciro inuu madaxweynaha iga yahay baan oga, ina Habar Yoonis yahay, anigoo waa og badday in cadaalad darradu sii hooseyso. Marka in madeerayaal tacabkii ugu badnaana idinkaa geliyey oo de waa loogyahay taas. Nina lagama dee masuugo ninka raggaa intii libintiis anusaan qabo. Habar Yoonisna inaan waa idin diyaar, nin isaga ka dambeynayo Habar Yoonisina ma jiro. Xilligay doonta ha gaadho, ha ku biyacbo, gidaaradaynu madaxa ula dhacaynaa halkaad noo jihayso. Bal halka anu markaan kuleeyahay iska dayna ina Mooge iyo mid kale iyo siyaasi kale, xabagle dixda Hargeysa ku cabiye xabagta haddaa noo keentaa, wallaahi waa ku qasbanay inaan codka siino, wallaahi cirkaa la dhacee. Markaa ilma adeerayaal, waa idiin haynaa codka, waa ku qasbannahay, idinka baryi mayno, idina cid ka baryi maysaan, gar baa ugu leedihiin. Kii diidan halkaasaa ka maqashiinaysaan. Iyo de intaasaan usoo koray.
Maya adeer, waad mahadsantay inaadeer
Waana idin salaamayaa.
Ninkaagaa Sacad Yoonisow, horta anigu waan ogaa reerka
War bal aan galay adeer.